Kudhiglahaana aan ku koobnaan doonin ee dadka magaalada jooga iyo dadka miyiga jooga, fitan wada camimi doontaa ka dhalan doonta. Markii gaalnimo laga soo tago, dembiga ugu culus oo Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala iyo xuquuqda bini aadamka laga galo waa dhiig muslim oo la daadiyo. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa." Iska ilaaliya oo iska jira fitno aan gaar ku noqon doonin kuwii daalimiintahay fitnada sameeyey. Waxa ka dhalan doonaahay gaar kuma noqon doonaan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa kaliya, bal siyaasaddiiyaa xumaan doonta, caafimaadkiiyaa xumaan doona, abaaro ayaa dilaaci doona, sicir barra ayaa dilaaci doona. Arrinkan haddaan gacanta laysaga qabanin.
Soo dhawaada kheyra. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey wadahadalka Soomaaliya iyo Etoobiya lagu kala booday. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey deegaanka Yoocaale iyo Dacwaale iyo Xarshin, ciidamada Liyu Booliska oo isku fidiya dhammaan deegaanadii markaasi ee dagaaladu ay ka dhaceen, ciidamo horloo halkaasi la gaarsiiyey ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo raadinayso laacibkii hore ee siyaasadda rogroga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga oo wadahadal u socdo, xaggee wax u marayaan, waan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dhibaatadii ka dhacday markaasi Dacwaaley oo markaasi eedda laysku turtuuray. Beesha Carab iyo beesha Isaaqna waxay eedda ku tuurayaan, maxaa la yihahdaa, Somaliland waxay eedda ku tuuraysaa dhammaan ninka lagu magacaabo Taliya Gafaydhe iyo Cagjar. Nimankan dowladda deegaanka hogaamiyan waxay eedda u jeedinayaan Somaliland iyo ciidamadeeda ay sheegeen inay argaxisan yihiin. Marka xaaladda xaggee ku dambeysa soo gudbi doonaa. Maasinta barnaamij sheergaree meel fogna gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta deegaanada lagu dagaalamay. Ciidamo fara badana lagu fidiyey oo markaasi kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliska. Dhowr deegaan oo kala duwan ayaana la wareegeen, Xarshin iyo Caali iyo Dacwaaley ilaa iyo xuduudka Somaliland ayaa ciidamo la gaarsiiyey. Marka waxaa la sheegay in ciidamo ay markaasi kasoo jeeda beesha Carab ee iskaga baxeen aag fara badan ee ciidamadaasi ay markaas kusoo wajahnaayeen usii baneeyeen, maadaama ay ogyihiin ciidamada awoodooda iyo tiradooda intay leeg tahay. Laakiin dhanka xuduudka ayaa ciidamo fara badan isku aruursanayaan oo laleeyahay maalin dhaweeto way soo dhawaadeen oo Dacawaale usoo dhawaadeen, haddana dib ay ugu laabteen oo halkaas ay ayaga haddana isku aruursanayaan. Saanad military oo fara badan iyo diyaargarow fara badanna way wadaan, waxayna doonayaan mar inay mar kale Liyu Booliska isgacan saaraan. Horta dhibaatada Dacawaale ka dhacday xasuuq ayuu ahaa, laakiin xasuuqa labada dhinac buu ka dhacay, sababtoo ciidamo Liyu Boolis oo afartameeye gaaraya ayaan halna laga arkin. Ciidamadaas afartameeyada gaaraya Liyu Booliska waxaa cuntay beesha Caraba cuntay. Markii Liyu Boolis yimaadeenna ciidamada ugu badnaa halkaas ku dhintay. Kuwii la dagaalamayeen Liyu Booliska la dagaalamayeen dhibaato kale way sii geysteen, ayagana dhibaata loo geystay. Marka dhimasho halkaas aad u fara badan oo 150 dhinac labada dhinaca ayaa dhimatay, haba u badnaadeena beesha Carab. Marka waxaa marka halkaasi ka dhacay xasuuqii iyo dhibaatadii ka dhacday ayaa dadku haddana garan layihiin inay dhibaatadaas ka waantoobaan, oo waxay leeyihiin: annagu haddaan nahay beesha Carab, haddaan nahay beesha Isaaq, haddaan nahay, maxaa la yidhahdaa, dhammaan wixii meesha jooga, dagaal ayaan gelaynaa, Liyu Boolisana la gelaynaa. Haddii Liyu Boolis waa niman fara badan oo deegaanka aragti ka taliya oo 11-ka gobol ee markaas haysto. Maanta haddii Liyu Boolis la yirahday hal beelaas dagaalay, suuragal ma tahay? Maya. Liyu Boolis 30 maxaa la yirahdaa qabiil oo halkaas degan ayay ka kala socdaan. Marka ma sahlano in maanta la yirahdo Liyu Boolis waxaas dagaalaya, hal beel weliba Isaaq ka mid ah ama laf Isaaq ka mid ah isdagaalayo, suuragal maahan, iskumana dhigmaan, iskumana babacdhigi karaan. Marka waxaa loo baahan yahay beeshaasna wixii ay tabanayso in markaa lagala hadlo dadka deegaanka iyo Liyu Boolis waxay tabanayaanna ayagana lagala hadlo, kadibna la fariisto, go-aana la gaaro. Inkastoo wadahadal Abiy Axmed oo ku baaqay in laga yeesha arrintaasi, haddana weli maysan hirgelino. Waxaa odayaashii dowlad deegaanka ee markaasi matali lahaa dhanka beesha Carab weli way xiran yihiin oo xabsiga ku jiraan. Maalin dhaweyt waa la sii daayey, haddana dib ayaa markaasi loo xiray oo magaalada, maxaa la yidhaha, Jigjiga lagu sii daayey. Waxaa marka la sheegay haddii la sii daayo Cagjar inuu ku fikiray hadduu sii daayo inay markaasi soo abaabuli karaan dagaal kale iyo ciidamo kale, maadaama 20meeyo ay gaarayaan odayaashaasi ama 15 ba ay kor u dhaafayaan, inay soo abaabuli karaan oo dhibaatada. Markaa beesha Carab sababta isku hakinaysa waxaa laleeyahay odayaasha iska xiran waaye, haddii odayaasha markaasi loo soo dayn lahaa horeyba dagaal ka bilaabi lahayn. Marka xaalku ma sahlano, wixii kasoo kordho halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay baadigoobaysaa jokerka siyaasadeed ee markaasi nabadii nolol, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama muddooyinkii oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka furtay uusan mar si toosa dowladda ugu eedeynin oo talooyin wanaagsan siinayay. Waxay marka dowladdu u aragtay in ninkaasi loo baahan yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna kala shaqeyn karo doorasho qof iyo cod ah. Wafdi ayaa hadda kahor kula kulmay Turkiga nin lagu magacaabo Sanbaloolshe iyo rag kaloo ka socday, kadibna way isfahmi waayeen arrinta iyo qaabka wax u rabo. Waxaa kaloo jiray in Faarax Cabdiqaadir oo asagana isku hayb ay yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud u diray oo Turkiga uu tegey, kadibna wadahadal ay la yeesheen Fahad Yaasiin.
Arrintiina natiijo aan laga weli toosa laga gaarin. Sababta loo gaari laayahana, Fahad Yaasiin ma rabo ergo inuu la kulme. Wuxuu doonayaa, Fahad Yaasiin waa nin siyaasadiisa aad u adag tahay, maaha nin oo maxaa la yidhahdaa luqluq maro. Wuxuu rabaa si toos in madaxweynaha ula kulmo, wixii uu u baahan yahay iyo shuruudihiisana inuu Xasan Sheekh u sheego rabaa. Sidaa daraaddeed waxaa loo balansayaa la yidhi in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin ay kulmaan oo ay ka hadlaan qaabkii ay markaasi ugu soo biiri lahaa Damul Jadiid, isfaham guudna loo gaari lahaa, Fahad Yaasiinna xubinta dowladda ka rabo looga siin lahaa. Mar kalena laga yaabo inuu siyaasadda kusoo laabto Fahad Yaasiin, oo ninkii nabadii nolol madaxda u ahaa waatuu maalin dhowr bilood ka hor sheegay in asaga iyo Maxamed Abdullahi Farmaajo kala furteen. Marka dowladdu waxay u aragtay in ninkaasi uu yahay nin muhiim ah oo hadda wax badan ka tari karo siyaasadda Soomaaliya, weliba dhaqaale ahaan dowladda Qatar ee ku xiran yahay. Wuxuuna doonayaa in markaasi dhaqaalihiisa meel oo macquul ah uu ku bixiyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa oo musuq badan lagu eedeeyo, Fahad Yaasiin haddii uu lugaha la galo inuu dhibaato kala kulmi karo, dadka qaar ay aaminsan yihiin, ay leeyihiin de ninkaasi ee corruptionka dadka uu ku dhex jiro Xasan Sheekh oo dad corruption badan oo dhulkii dowladda hadda ee lagu eedeynayo, Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Shariif iyo Xasan Cali Kheyre ay soo saareen baaqa iyo Cabdiraxmaan Shakuur in laga waantoobo dadka guryaha guud iyo danta guud qaadanaya, inay dhibaatadaasi markaa ay tahay booli qaran, booli qaran ciddii qaadatana dhibaato ay kala kulmi doonto. Marka lama garanayo Fahad Yaasiin siduu ku ogolaan karo inuu Xasan Sheekh la saaxiibo, ninka shalay is eedeynayaan, isku dhegnaayeen. Laakiin siyaasaddu way wajiye badan tahay, waa laga yaabaa inay heshiiyaan, isku soo dhawaadaan, isku meelna wax wadaan waa dhici kartaa. Waa arki doonaa in wixii kasoo kordho. Dhan kale, dowladda Etoobiya ayaa weli ku adkeysanayso inay dooneyso inay markaa ciidamada kasii mid ahdaan Soomaaliya oo ciidamada AUSSOM-ta ay kasii mid noqdaan, laakiin shuruudaha loo soo bandhiga ay weli diidan tahay. Telefono xiriira ku dhex marayna wasaaradaha arrimaha dibadda waa la isku fahmi waayey. Waxay marka leedahay Etoobiya: anagu waxaan rabnaa xuduudkeena in amnigeena ilaashano, waxaan doonaynaa inaan anagu sidaan usii joogno usii joogno. Arrintaasna waxaa waye maamul goboleedyada iyo waxaan ugu eedeynaysaa farahan kala baxaynaa. Arrintan waa arrin khiyaano oo dowladdu markaasi ay dooneyso. Marka xaaladdu ma sahlano oo waxaa waaye meel culus ayay ku socotaa. Dowladda Soomaaliyana khiyaanaa loo dhigayaa. Haddii khiyaanadaas ay fahmi weysana, fashil ayay gelaysaa. Kow, waa in ciidamada Etoobiya 2000 askari imaanaya in la gaarsiiyo meel aysan xuduud ka lahayn ayaga oo markaasi dowladda Etoobiya ka lahayn, waa in la geeyaa si dowladda soo jeedisa waaye. Midda kale, in arrimaha gobolada iyo waxaan ciidamada soo galay xad kasoo tilaabaya ee faraha badan inay joojiyaan oo markaas ciidamada Soomaaliya halkaas la gaarsiiyo, wixii soo tilaabana lagu celiyo, oo wixii aan calaamada ATMIS aan wadin ama ciidamo bedel aan u soconin in lagu celiyo waa muhiim. Marka dowladda ayadaa laga rabaa inay xuduudeeda soo xirato, ee xuduud walba geyso 1000 askari. Markay xuduudaha dhan geyso oo 1000 askari xuduud walba iyo waddo walba gaarsiiso, dowladda waa laga baqayaa oo waxaa laguma degdegaya. Laakiin dowladda aan ayada xuduudeeda xirinayn, iga leexo, qof kaaga leexanas ma leh. Etoobiya waxay doonaysaa damac dheer, dhulka Soomaaliya doonaysaa. Maanta hadaa tira ATMIS igama noqo, amnigayga ii sug, maxaa la dhahaa, iisii joog, berina waxay ku leedahay badda iyo amnigeeda anaa ku sugay. Marka Etoobiya inaa amni loo sugo maanta amni laga raadiyo amni fiican maahna leeya, kaas waa mid dhimasho ah. In Etoobiya banaanka layska mariyo ayaa aada u fiicnaa lahayd haddiiba markaas la heli karay. Laakiin Xasan Sheekh ayaa siyaasad kale iyo wax kale ka dhex arkay, waana sababta Etoobiya ugu dhex milan yahay. Wax natiijana kama gaari doono. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waqtigiisii saaxiibtinimo badan oo la samaystay Abiy Axmed iyo Siyaas Afwerki, inkastoo de natiijadiisii markii dambe meel cilla ay kusoo dhamaatay. Marka Etoobiya la saaxiibkeeda wax micno oo Soomaaliya u keenayo ma lahan. Mar walbana inay Soomaaliya hagardaameynayaan in la fahmo loo baahan yahay. Waddan daris kula ah oo lagu toosinayo ma jiro. Waana marka in siyaasadda ee maskaxdaadu ee taas ku jirto waay. In ilaa 50 wadan ayaa Soomaaliya ku lug leh, 50-ka wadanna mid walba iyo wax gooni in loo sameeyo rabaa. Marka taasna waa qorxeebaha dowladnimada Soomaaliya curyaaminaya. Mahadsantiin barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, fi amaan illah.